Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey baabuurta la dhiganayo meheradaha ganacsiga ee ay isugu yimaadaan dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegaysaa wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay amar uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo ah in ay baabuurta la hordhigi karin maqaayadaha, sidoo kalena aan lagu dhaqi karin goobaha aan loogu talagelin.
Waxaan rabnaa inaan mamnuucno guud ahaan gawaarida lagu mayrayo waddooyinka lagu mayrayo oo lagu dhaqayo. Ma ogolin mana oggolaanayno arrinkaas. Waxyaabaha kaloo aadka aanaan rabin waxa weeye baabuurta la dhigayo maqaaxyaha laga cunteeyo iridooda la dhigayo ayaa qudhooduna ma ogolin. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilahay in laysla jaan qaado oo guushaan gobolkan u soo hoyatayna la garab galo. Aad baan ugu faraxsannahay in amarada madaxdu ay saas u fulaan.
Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu dhaqan galay dhowaan amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ku aadanaa baabuurta taargala-aanta ah in aan loo dulqaadan doonin baabuurkii taargala-aan ah, haddii la arkana baabuurta taargala-aanta ah loo aqoonsan doono qaswadayaal.
Fuleen amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in baabuurta oo dhan taarga lagu xidho oo saakay laga bilaabay baabuurkayga, waa ku faraxsanahay. Qof walba hadday calaamad sumad yeelato, amniga magaaladan wax badan baa iska beddelaya. Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in laga dhaqangeliyey in dhammaan baabuurtoo dhan ay taarga nambar qaataan, haddii dawladu leedahay, haddii shacab leeyahay intaba. TV-ga SBC, saaxiib gaara gobolka laahna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Amarkan uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la bilaabay in la qarxiyo maqaayadaha iyo goobaha ay shacabka iskugu yimaadaan, iyadoona qaraxan loo adeegsado baabuurta bilaa taargada ah. Shalay ayay ahayd markii qarax fool loogu qarxiyey maqaayad ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.